Gudoomiyuhu, laakiin waxaan rabaa kaliyan xasuusiyo, Awdal waxay xadna leedahay dalka Yaman, waxay kaloo xadna leedahay Etoobiya. Yaman maanta xaaladda ka socota waynu ognahay. Jabuuti runtii malaha iminka in yarbaa oo, laakiin de waa dal inoo furan oo walaalaheena, iyadna waa ka mid. Qodobkaan doonayo inaan iftiimiyo hadda waxa weeye, dalka Yaman eenu dariska nahay maanta xaaladiisu ma wanaagsana. Ka sokow arrimaha gudaha ee mas-uuliyadda lagaa rabo, waxaa ku weheliya xaaladaha dariskeenna ka socda in aynu si taxadar leh oo mas-uuliyadda ku jirto ula soconno. Waa hawl kaga duwan tahay Awdal ayaan isleeyahay. Gobolladii hore aa ka soo shaqaysay ayaan aaminsanahay intaa inaad xilka ku darsato ood maskaxda ku hayso ayaan runtii rajaynaya. Ilaahayna inoo fududeeyo. Waxaan isleeyahay erayada kale ee maanta halkan looga baahnaa runtii wakhti u heli mayno. Waxaan rabay inaan aad hoosta ka xariiqo meelahan fudfudud maalmaha xabadaha rasaasta laga ridayo ayaan rabay inaan u sheego, war haddii aynu doonayno Somaliland deennan xaq aynu ku leenahay ama wax arrin aynu ku leenahay in aynu ka helno oo tabasha jirto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo inanka dabadda joogiyo kan meelahan agagaarka ii joogay maalmahan hadlayaba, war dadkan ehelka aynu nahay ee beelaha dhexe, waxaan qabaa oo kolley Soomaalida kale mooyi meel laga heli lahaaye. Xilligii doorashadii madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, rag badanoo noocaas u tartamayeen weliba oo madaxweynaha qaranka ee maanta ah xisbiga Kulmiye anuu markaa ka mid ahaa, iyo markii Udub tartankii hore dhex maray, ayadoo weliba madaxweynaha maanta jooga haddii loo tirinayo cid uun dalkani siduu ku yimi iyo halganadii la soo maray, ninka ugu muddakarsan ee waayeelnimo ku darsaday haddii cid loo tirinayo ninka koowaad ahaa, ninka ku xigayna mujaahidkii kale weynaa ee Cabdiraxmaan oo Cali Faarax ahaa ayaa waxaa la tartamay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Yuusuf Yaasiinna ku xigo ayaa la tartamay. Anu markaa codka maadsanidii raggan ku jiro anoo Boorama jooga ayaan ka soo horjeeday, laakiin marka la eego beelaha dhexe la sheegaya, Berbera, Hargeysiya, Burco, lixdii ilaa lixdii codkiibay ku gurayeen, waxayna doorteen Daahir Rayaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin Gaas. Ma doonayo Soomaaliya halka laga helayo, ciddii kale og baa sheegi hadday qabyaaladi jirto, hadday eexi jirto, hadduu madmadow iyo wax lakala bursanayaa jirto, maalintaaba codka laysma siiyeen. Waxaan qabaa odhan kari mayno dee ha tartamina dadka. War miyaan odhan karaa dhaqaalaha u tartamina? Miyaan odhan karaa siyaasad ha u tartamina? Miyaan odhan karaa halka waxba ha raadinina? Miyaan odhan karaa waar way tartamayaanaan la tartanno? Wax intaa dhaafsan oo meesha yaallay ma jiro. Haddaad adu nin tahay ood ku kalsoon tahay ood iimaankaagiyo kartidaad ku kalsoon tahay, haddaad nimankaa Isaaq oo ku wada maqlaya, haddaad sii jeedasraa way sii jeesanayaan, haddaad soo jeesasraa way soo jeesanayaan, haddaad fadhiisasraa way fadhiisanayaan. Maxaaba rasaas ula imanaynaa? War maxaaba rasaas ula iman? Dee rasaas mari maysa. Markaa qofku markuu intaasoo dhan kaa ogol yahay, xabad baanu soo qaadanayaa, dee mari mayso, waa been. Yaynaan ku dawikhi waxaan soconayna rasaastan Quljeed ka bilaaba berigee Burco gaari ma garanaye. War dadka ammaan ha la siiyo, waddanka ha lala shaqayso. Aad baa umahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.